Gabadhaa fiiriya, gabadhaa fiiriya, way fikiraysa maartaan. Carwa kaas qof kastaba, qof kastoo Soomaaliya gabadhaa hala fiiriyo.
Ma fikirooyo, waa ina dhegeysan.
Wallaahi waa fikiraysaa, wallaahi waa fikiraysaa. Markaa waa maqan tahaba, maqala joogaa tah.
Nin horta waa run Daahir, gabadha ma quruxdeeda ku mashquulsan tahay kolley waxbaa Bildhaani xagee ku maqan tahay?
Gabadha waa maqan tahay.
In xaalad adag oo kiis uu socdo sama ogin.
Idinkaa ina
Yah.
Bildhaani xaalad adag inuu ku jiro sama ogin.
Idinkaa ina dhegeysanaya.
Mise maskiinnimo u dhaltaa qabtaa?
Cabdiriyel ani
Oo ninka Jeelaha wuxuu dhaha maskiin ma aha uu yidhi.
dabeecadeyda waaye.
Markaa idhi walaagtan waa maskiinad, wuxuu yidhi maskiin ma aha ninka jeelaha. Maskiinna maahid arrinta.
Maama gabadhaan maskiin waa anaa ujeeda. Ninkaas jeel asaa daalanaa, asaa daalanaa, waa daalanaa. Bilidhaanayso saas maaha.
Ninkii malabka ninkii aad ku daldashay qubaha ku gurtay, ku gurtay.
Gabadha storia uu ku dheganba. Ah, safe waa hadda way fadhidaa.
Maya.
Isoo gaadhay.
Taa lambarka hormuudka.
Yaa waa qofka aad soo qabateen?
Lambarka hormuudkaa rabay inaan
Waa shido.
Waa soo qabtay waa.
Waa shido wey, shido anaa
Guri ku dhegan ayagu ka leeyihiin bay tageen malaha kaasa ka intar fiican.
Waa habeenkii.
War waa islaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa kuma.
Waa shido, ma taqaani miya?
Maya.
Ninkan hogaamiye Mareexan weeye, anaa qaba shide.
Ah, maasha Allah.
Cabdiriil.
Ha la soo qabto markay diyaartaa sheega.
Abtiliibaankii yaa maanta isku dhammaanay saa isku caayeynay.
Adiga Abtiliibana?
Haa.
Okay, sug, arrin baan fiirinaynaa inta laga soo qabanaya. Sug, waxbaan fiirinayaa, sug, waxbaan fiirinayaa. Yaa haan lahaawiya adeer, inta laga keenaya waxbaan fiirinayaa. Sug yaa, inta cid laga soo qabanaya waxbaan fiirinayaa. Sug yaa.
Laakiin manaalay qaranka maxay taqad la'aanta ah Hargeysa madaya?
Anaa u diray.
Midda kale, gabadhan yaa ila arka Soomaaliyey? Markaan waraysanayno gabadhan way fiigsan tahay. Yaa ila arka gabadha korontada ka maqan barto? Waxaa la yaabay.
Jawaabta xataa cabaar ay sugay saas usoo fiirinay.
Gabadhan Midda kale gabadhan waxay tiri hooyo ka warrama, maamadii dhacday bal iiga warran xaaladeeda tiri.
Baariyi waa tan.
Qadarow ii waran.
Qadar wuxuu ku
Fiicanahay, waa fiicanahay. Bilindhaanay, see tahay?
Waa fiican.
Xaaladda ka war hadda ay aragti miya?
Waa
Ninkii qubaha asiisay walaalkiis wey ninkii qubaha dhabarka u beelay. Taxi hadda ma wadi karo, dhowr way joogaan, maxkamad u socdaa.
Haa, maya, laakiin arrimo kalaa jiro oo maaragtay ani ayada noo socdo insha Allah.
Midda kale waxaa kaaga soo dhameeyey wiilkaaga ilmo kasta lagula haashii maxkamaddaa kusoo dhamaysay, qubaa ku daldashay, qubo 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 qubo.
Wariya Alcadaala, iga daa koolka. Wariya Alcadaala, iga daa koolka. Wah, qofka markaa ku damisid inuu ku dhaafaa la rabaa, maba i dhaafaayo, wuu iga soo rabaa daa.
Ninkii Tali alaabta taliya shub
Ala soo qabta baariin.
Waaba Kashifaad caadi.
camal u guli.
Waa kashfaad caadiya. Soo qabta kuwiin soo bal inantii soo celiya talabaad gabadha reerka kalena maxaa iyaga laftigooda ka qaldan?
Waa ku dadaminaya.
Baariyeedan iyo waxaan xaggay ka keeneen na magacaadii bal kaalay soo gala, soo gala.
Manaale, midda kale internetkooda maxaa ku dhacay reerka?
Laftigooda anigu ka shakiyeyba waa maxay?
Reerka isaaqa ani waa ka shakiyey, been kuma sheegay.
Ha Iyaga laftigooda shaki ku jira baariyo iyo biyo anigu maba baxnaba.
Isaaq noocaan anigu leeyahay maarag. Baariyey iyo waxa ay soo qoranayaan iyo markay yimaadaan ayagoo bilaa internet ah.
Maya, hadda balbal waynu eeganaa, soo qabta baariyeedan garan maayo anigu, bal gabadhaa soo qabtan odhanaya.
Reerka xataa markay yimaadaan daahira way fiigsan yihiin, waa garan waa fiigaas.
May war iyagu waxay wallahi gabadha waxay si caadi u hadlayeen oo reerkan markay hadlayaan walaal waa dareemaysaa.
Naagta waa naag isaaq markay
xaqa ku hadlayaan. Laba weligood laba kelmadood oo been hadda iskumay darin siday shalay waa maalintii shalay u hadlayeen bay daraad
Maya, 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 ayagoo dad fiicane, waa dad fiicane. Waa.
Wallaahi bilaahi inaana ciddaas.
Waata baariyey, waa soo qabtay. Qabso baariyey.
Soo qabso adeer.
Qabso casuumaadda baariyey. Dadka hawaalin isaaqaan maxay ahaa nin isaaqo maxay ka qaldan? Waa xiiqna maanta oo dhan wax kalama qaban. Laakiin gabadh xayiyo way saara shire, gabadha qayaada ah.
Maxaa ku dhacay iminka? Manay joogin hoos.
Waatan, waa keen, waa keen.
Haye.
Baariye, hooyo nooga waran maanta, seeta hooyo aan korgeeye. Naagtan quruxda badan, nin rijeellahay dhabarka jibisay, ninkii dacwad ah maxkamaddu yimid. Wallahi bilaa tan ninkii soo wac.
Kiiskaas mar kalaan qaadaynaa.
Daahir, kiiska
Nin baaba dhabarkii eber, dhabarkii dhanba nin qurbaha baraf ku dilay oo tagsiilo ah oo jajeella ah. Xamar dee ku heshay.
May, kiiskan adeerkii waa galaynaa aniga ayada.
Qubaha Maanta qubahaasay u siinaysay.
Daahir, kiiska jijeelaha gadaal nooga dhig.
Ninkii wuxuu dhabarkii ka socon.
Intaas markaa sheegto wala agshay xataa waa istuuray, ka waran.
Wuu fuuq baxay miya? Wuu fuuq baxay.
Malagiisa hele malagiisa hasoo meelaha iska joogo qurbaha barafka Norway ha baxo lesha, qoftaan ha arko, qoftaan ha arko, odaga ha iswaalwaalo.
Reerka waan uga taag waaye, khad caadiya la kaalaya, wallahi waan uga taag waaye, don't know.
Manaaley, dadaa taqaan inaa u dirta ahayd reerkan oo taleefon ula tago. Saasaan isdhahay.
Wallahi saasay haysaa de maya, maanta waxay yidhaahdeen caadi weeye internetka iyagu.
Qaranka Somaliland.
Shaashadda
Laftigooda reerkan internetkooda waa caadi, marka kale markay isiraadaan
Qaranka waa u dhamaatay,
Markaa DNA marto May maqlaysaa Bildhaane?
geeska ka midoobaan.
DNA markaa marto, nin baa ku jeclaaday, maxkamaddaa ku guurinaysa. Ninkaas markay ku guuriso oo DNA marto, hawshaa ku dhammaato, naag barwaahaad noqonaysaa, xag iyo xag uma beerbeeris, qol ma tegaysid, ee was carurinaysaa, subuqoo ma sii kartid, maxkamaddaa xukumayso. Waxaasoo dhan waa soo qoraynaa, agreementkaa la kala seexanaya. Hadda ifahan waxa dhowdi xagga iyo xagga higa soo marin, xagga iyo xagga higa soo marin, indhaha inta suuqa qabato, xagga iyo xagga hawshaa dhan waa la dhamaynayaa. Adig dhan waxa la yidhaahdo af Ingiriisi waxaa la dhahaa resettlement baa la dhahaa, resettlement baa la dhahaa, dibudejin waxaa la dhahaa af Ingiriisiga. War af Ingiriisiga noo sheegay, dibudejintu waxay ahayd.
Residency Allah.
Maya, residence ma resettlement miyaa leedahay, dibudejin, resettlement yaa loo samaynayaa. Nimanka dhan baa kuwa jeclaaday telefoonka way buuxsan.
Wallaahi Wallaahi billahi, bilindhaan hore Bilindhaan hore hore u soo fadhidaa, maasha Allah.
Settlement, haa. Maxkamaddii ma waxay noqotay meel calafdoon oo nimanka nagaa lasu guuriyo, mise maxkamadda meel cadaalad laga raadi ahayd?
Waxa ugu fiican oo la suubiyo waa guurka niho ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Guriga maxay maxkamadda Qooqan, maxkamadda qooqan maxay tahay?
Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Maxkamadda qooqan maxay tahay ee jacaylada kasoo dhex baxayaan?
Oo nin kiis jacayla maxkamadda oo markii ugu darnaa oo soo dhex galay kiisaska kiis adag.
Maxkamaddii nin baaba yimid ba ooynaya, abti mar adeer oo u leeyahay dhammay hawsha waa dhammay kartaa anigii.
Maxkamaddu nafay leedahay, nafay leedahay.
Waaba maxkamad qooqanba. Anigu waxaan u haysta meel iska caadi oo bini'aadanka halna annagoo dad quraan saarayno afuuf ku jirno oo dad quraan saarayno xanuunsan, naagaa tiriba waa laygu kacay, sariirtaa ku soo galay, mar damba ha samayn waa lay qabsaday. Maxkamadda waa meel meeshaan war heesta ninka
Agshay, Agshay, Agshay tagi ma markaa waxaa ka sheekayso waa.
Marka la sheekaysanaya waan agtay, asaga kuma maqlo sheekada intaanu ku maqan yahay.
Tiri subag subag Haa.
Gabadha mar waxaad baa ku socota kulahaa.
Haa, haddana subag ugu maqla, ma ogtahay, hoos uu isku tuuray, madaxuu isku taabtay.
Dee reerkan daqad maysa dadka lugoyn, reerkan internet ma haystaane, reerkan silacsan maxay tahay?
Reerkaa la soo qabto habeen kasta annaga kuma jiri kara dhib manaari. Arrintaan aan ka dhex baxo, arrintaan aan ka dhex baxo.
Reerka looyaradii waaweynaan caawa waa fadhiyaan.
Waan ku Arrintan aad soo dhamaysada adduunkiiyo warqadiyo wixii oo dhan maraysaa ka bixina, bal sug.
Imaada.
Naa inaad reerkan horta maxaa ka qaldan? Miyana hoos joogin?
Aniga waa kan gabadhi waa soo dhameeyey DNA dii hawsha gabadha Hargeysa waan bixinaya, waa dirayaa wixii dhan waa.
Wallahi waa soo Isug bal, waa hal han wacay bal, isug, isug bal.
Gabadha lafteeda waa ka shakiyey bildhaanta mogta ani maskaxaan leeyahay, dadku waxay leeyihin dhexdhexaad ma tiid. Cabdiriya wuxuu leeyahay dhexdhexaad noqo. Cabdiriya maxaa dhexdhexaad ku noqdaa? Xal 20 jeer bay soo wacday, hooyo ka waran i weydiine, maamadii ka waran ay leedahay, ee istaa ka dhacday, isbitaal maa la geeyey, xaaladeeda iiga sheekay ay leedahay. Haye, maxaan marka sameeyaa? Ii sheeg.
Hor Daahiro, ma xasuusataa ninkii AJ hadda ka hor maamadii saan oo kale? Dadka intooda badan markii qofka uu qof haysto, qofka akhlaaqda badan waalidka wuu xushmeeyaa. Gabadhan waa gabar maskiina, Maamadaas habeen dhawata waa oga markay maamadu dhacday, gabadha wejiga gacanta saaratay, way ka naxday. Gabadha naxariis waaridaa ku jirta markaa fiirisid. Marka waa ka naxariisnimo iyo ka akhlaaq gabar kusoo kortay.
Naxariis maana gabadhaani waxbay ogtahay, waxbay qarsanaysaa gabadhaan horumarta.
Cabdiriilow, waxaa ogaataa qofka wax hadduu ka daba tago waxbaa ugu jira meesha qolka intay saarneed sida ma dhihin.
Gabadha waxay rabtaa inay maamadii ogaatay rabtaa. Maamadii iga waran, isbitaalka ma la geeyey? Way soo waceen. Haye.
Iyada maa ku soo wacday daahirku oo ku weydiinaysa maamada ku
Maamadii iga waraysanee maana nastayba.
Ani hooyada xaaladeeda waa iska Waa iska weydiinaya, maana ima dhalina inabin.
Maasha Allah.
Hadda gabadha ani waxay iga jirtaa life posted, wayna hadlaya. Maxaa qaldan? Maxkamaddan maxay ahayd weerarka lagu hayo?
Aniga xataa qof la wacay u eg tahay, laakiin wayna hadlaysaa.
Maxay tahay marka arrintan? Gabadhaani halka saac waa isoo wacay, maamadii ka waran xaaladeeda leeda.
Inay maxkamadda waa sixrantaa amale maxkamadda laftirkeeda waa sixran.
Maama weeraraa ku jira weerar.
Maya, bilyan dhaane, hal mar WhatsAppka aada soo laabo inaad yar.
Way joogtaa hadda, bal kuwii soo sooyay ka eeg. Rukuweysiga bareerka ka eeg.
Waa hadda fiican.
Kuwiin waa maqan tahay, taleefona jirta iyadana.
Bilyandhaan xalay qol bay naga soo furatay anagii xidigtii dabkayna saartay. Way nagu nafistaa.
Xalay waa soo weji kariib laga soo ma jirtaa Soomaalidu maaragtay waa iska sheekaysayna mogta intii laga soo qabana gabadha. Soomaalidu waa fiiriyey, wallahi inay Soomaalidu in wax la kala gooyo iyo program inta la sameeyo in la dhamaystiraysa aqoon. Soomaalidu waxay yaqaanaa masayrka wax la yidhahdo xanuun masayra ku dhaca Soomaalida. Dhegeystayaa, qof kasta u fiirsada. Waxay ku leeyihiin intay wacaan Daahir Caaso, maxaa u tagto programkan aad mataqaana qolkiisa tegaysaa? Macnaha ma anay talent igu dhan yihiin, maalin waay aragnimay u dhan yihiin, ma aniga mooye qof kalaa joogtii inta program sameeyey guul ka gaari kara. Dadku waa iska maseersan yihiin walaal. Dadka hinaasaha, hinaasuhu waa maraane, ma muraayadii baa jabto, manka wuu xiran yahay, maankiis muuqiisa unbaan arkaa.
Marka qosol iyo waa way joogtaa, soo qaban leedahay baariye.
Heesa qoraa heesa qaranka way
Waynaka.
Meesha ku yaabay aa fadhiyaa, maxaan sheegaa?
Haye, maxaa fahanteen? Dadka hoos jooga maxaa fahanteen?
Farxad Ilaahay baan ku dhaartay farxad.
Horta gabadha heesa qaranka way ka hesha.
Absolutely.
Dhacdayba.
Ani waxaan fiirinaya markii sidaa darteed baa reaction ay samaysay, ma fahamtay?
Fahma dee, wax fahma.
Aad iyo aad.
Fahma. Ma foga, ma foga, haddana Hargeysa socotaa.
Maasha Allah.
Niyow reerkaana aniga iyo cadib.
Daahira waan joognaa bay yidhahdeen, na soo qabtay yidhahdeen, hadda soo qorqoraya, waan joognaa bay yidhahdeen internetka.
Bal hal qofa loo dejiyo.
Reerkaana aniga na cadibay, reerkaana na cadibay, ma noolin.
Weligood TikTok may soo gelin baariyo, waa gabadh reer Xamro daris yihiin Daahiro, ayay ka soo qaateen TikTokta.
Mana magacaasaan la yaaba manaale ilaa waa ilaa reer derisay ka soo qaateen.
Reer Xamro daris yihiin weeyaan.
Daahiro maalintii
Reerkaan wada baariyeega aan la yaab.
Ha.
Haddii reer Xamarku gabadhida ka dhaceen xitaa weli ma reer Xamar daba joogtaa.
Daahiro maalinta Bilyanaan ay ka degtay Hargeyso, maxaa is dhihi doontaa International Cigaal Airport maalintii ka degto Bilyanaan?
Waan ka yaabay Alla waa la soo dhaweynaya roog cas.
Wiigan wiigan waa wiigan waa wiigan.
Cuud. Cigaal Airport maalintii ka degto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, idinkan de xagga hoosaan joogno, kolba markaan isnalaa soo qabsadaba uu naga go'aayay, markaa khadku waa caadiye, waxaan noo soo qabsamayn idinkaana soo qabanaynin.
Qadkiina xumaa waa laidin soo qabto, idin turtuuraya qalbiga bal hadda Islaamihii iyo dadka iska fogeeyo meel habiya fadhiiso.
Wallahi. May meel habiyaan fadhiyaa, islaanay lama joogto. Waxa maxay haytay meel habiyaan fadhiyaa walaale, maxay haytay ee soo Soo dhammaantiin waan idin salaamay walaal.
Waa kaa qaaday. Maanta hawshii aan galna ma fahamte?
Yaa walaalo?
Hawshii aan maanta galna ma fahamte?
Maxaa ti walaal?
Hawsha gabadhii baan galnay.
Haye.
Si wanaagsan bay noogu soo dhamaatay.
Haye.
Waxaa la rabaa DNA inaa u diyaar garowdaan.
Haye.
Gabadhii oo waa soo baaray gabadhii.
Haye.
Gabadhii baaris baan soo geliyey, bangiyadeedii baan soo baaray.
Haye.
Waxay bangi lahayd statementigeeda waa kaa.
Haye.
Waxaa u qoran Fawsiyo Shira Talyaani.
Haye.
Waxaan soo qaaday meherkeedii.
Haye.
Meherkii waxaa u qoran Fowsiyo Shire, midna Hibaaq Shire Talyaani.
Haye, annaga Hibaaq bay magaceedu waxa markay naga tagtay.
Gabadhii maamadii aan la hadlay oo Kanada joogtay.
Haye.
Maamadii waxay tidhi waa kuu duceeyey, la wareeg, igala wareeg gabadha.
Haye, maasha Allah.
Aawo hadda ayadii? Ayadii caawo hadda?
Way go'day.
Soo celiya. Midda kale.
Jiniyaa yimid.
Midda kale, gabadha mana harsato mana hargasho, hooyo rabta akhbaarteeda inay ogaato.
Haye.
Way soo wacay cabaar markay joogto, maamadii dhacday iga warnay leedahay.
Haye.
Maamadii isbitaalka ma ka soo baxday? Ma isbitaalka weli ku War waxaan ku dhaha telefoonka ma haya ciddaan.
Haye. Haye.
Bal hooyo nooga waran akhbaarteeda.
Hooyo way xanuunsanaysaa, waana dee ladantoo way joogtaa, gurigeena la joogtaa imaka.
Haye.
Dee markaa wallaahi alxamdulilah baa walaa lagu jiraa. Dee qof qofkiisii waaye daahiro waad garan kartaa. Adigana ducada caawa kaaga dhacaysa waa midaad weligaa ku badhaari doonto.
Haye.
Marka waxaa weeyaan walaal, horta waad ku mahadsan tahay oo dee ma garan karo waxaan horta ku qiyaasno oon kugu mahad celino caawa, annagu maba garan karno.
Waaye.
Laakiin xagga Ilaahayna abaalkaaga waad ka heli doontaa. Kollay annagu waddankaa dee dadkula joogaa way jiraan, laakiin annagu xaggan baanu joognaa.
Haye, wada hadla adiga iyo Bildhaan, wada hadla.
Haye.
Bildhaan iyo waa walaasha la hadal. Dhegayso. Shaashadda mele gurida, shaashadda mele gurida, tiimka maxkamadda shaashadda mele gurida. Shaashadii dhegdhegayse. Dadkana tirada ka bateen, shaashadda lama garaacay marka qolka istaag.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaa Bilindhaane. Salaamu calaykum.
Bilidhaanay, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax Bilidhaanay.
Muudba kuma jirteen.
Walaal.
Fiican. May maqashaa walaal?
Meel wadaa miyaa maraysaa hooday?
Maya walaalo, waddadaa nagu dhow, waddadaa nagu dhow.
Dhegayso.
Dee daaqada iska xidha hadday waddada idinku dhowday.
Haye, haye walaal, haye Bilandhaanay, ma fiican tahay?
Daahir, maxay tahay reerka dhahay filay degan yihiin oo jiingada degan oo qaylinaysa may?
Waa iska aamu horta, adigu kaagan dhiman, adigu waaba dhimanta, iska aamu walaal.
Na muudgal, muudgal, muudgal yana kaa xirin.
Muudka iska gal horta.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Gabadhii waxaan ku heshiinay wada hadla inay DNA da marto ayaan ku heshiinay.
Haye.
Ku xaqiijisa markay diyaar tahay DNA da inay marto.
Haye Bilandhaan, may maqashaa? Halo.
Bilyan adiga lagula hadlooyaa.
Bini'aadan hadal, bini'aadan ma ila hadal. Ana waalina.
Halo. May maqashaa Bilandhaan?
La hadal. Dadkan jin baa ku kala dhex jiraba, jin baa ku dhex jiraba, codka taas maqli maayaba.
Way maqlaysaa, mana hadlaynin daan.
War way أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ayadaa isfiirsanaysa gabadha, waa iska yaabanahay iyada.
War gabadha tash baa ku taagan. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maqlaysaa? Anaa war ku hay, gabadhi qoraal bay ii soo qorto. May maqlaysaa Daahirow?
In adeero gabadha qad la'aantan iyo gaarigan iyo
Walaali, ma maqashid miya? Daaqadii waan iska xidhay hadda aniga. Daaqadii baabuur iyo qoftona ilama joogo, waa keligay.
Muud bay ku jirtaa biyo dhaanta muudka ka saara.
Adiga si fiican baa lagu maqlaa. Inantii baan ku hadlaynina, balsug halala hadle, Daahir baa la hadlaya.
Bilidhaani, mi maqlaysaa Bilidhaan?
Ayadaa is daawanaysa.
Haa Daahir, waa ku maqlaa.
Waxaan ku heshiinay inaad DNA marta, sax wala laa? DNA ma ku heshiinay?
Haa.
Diyaar ma u tahay DNA inay marto? Ya tii kala baxda haddana waa kala war waxaani maxay tahay arrintaan?
Haa.
Tash baa haystaa.
Tii kale hadda waa tagta, haddana waa kale. Ani maxaa sameeya marka?
Niyo Daahir, may maqlaysaa?
Daahir, bal quraan qolka.
Muud gala horta, muud gala, anaga wax sheegaynay. Nin muud gala niyo. Daahir, horta gabadhan waa gabar qurux badan, waadna aragtaa. Baraafuunkeedana xalami hore waxay sheegtay inuu $1000 yahay. Reerkan qadku ka halaabayo jingada iyo cariishka deganoo mooto bajaaj ka guuxayso. Gabadhan haddayba shakisan tahay meeshay aadayso.
Horta hawsgelin gabadhan.
See Hargeysa u aadaa?
Waayahay, dhegayso Cabdirayilo, horta adigu gabadha waad ka xaraabaysanaysa, naftaad u keentay, marna cod ka soo duub.
Uma de meesha qad la'aanta
Barfuunkeeda ka sheekee. War galmudka, galmudka.
Miyaartaa meel qad la'aan
Marna cod ka soo duub, marna barfuunkeeda ka sheekee.
Kalsoon tahay Cabdiriyal?
Walaalo Cabdiriyali hadduuba cod iga duuba, may kuma kalsooni bes.
Iska ilaali, iska.
Laakiin baarisaa kugu socod soomaya lagu baaray taas baya dimbe.
Codkaama duubin, codkaama duubin, yaa lagu kaadirin. Fiiri haddeer tan horta bilin ana fiiri, nin walaashayaa taha meeshaad ku nooshaa Xamar, gabar waxaa ta shushumow iyo babajiye iyo saambuus iyo meel iska dhex joogta. Meesha hadda lagu wado reerka qadkii baa ka halaabaya day. Hargeysayna joogaan, caasimadii bay joogaan Somaliland. Haddana reerka mooto bajaaj iyo gaari canameydla iyo waa meel waxaa weeyaba zero meel togii Dacarburuq ma taqaana dadka qaadi jiray taagan yihiin halkaas. Inaa aadi maahan. Haddii DNA lagaa qaaday, Nairobi baa lagu geynayaa. Ayagana Nairobi waa inay yimaadaan. Suurtagal maahan gabadha saan halkaas ma tegi kartaa. Calisow, gabadha anaa loo yar u ah, reerkoodana ay ugu kalsoon yihiin iyo hooyada iyo dadkeedoo dhan reerka hadda.
Waayahay, ma iyadan weydiinaynaa bilyan dollar ninkani lawyer miyuu ku yahay ninkan Cabdirayl?
Go'aan qaado, naag weyn Ha, wax noo caddee waxaad damacsan tahay, hana wareerini.
Go'aan qaadade.
Haa Cabdi.
Ya DNA ma in Xamar lagaa qaada rabtaa, ma Hargeysa rabtaa, mise Nairobi rabtaa?
Haa Cabdi, haa.
DNA inta lagaa qaadaa sheeg. War yaa Ilaahay yaqaano muslim. War annagaa badgal Dahabshiil baa badgal soo maqashay.
Bilindhaani, may maqlaysaa? Anaa af aqaanaysa. Bilindhaani, may maqlaysaa?
Daahir, horta markaad iyada su-aasha weydiisan, ninkan ka yaraa musi adigu iyadoo ku jawaabto.
Maya, ukaadi Minaale, Minaale, ukaadi.
Ninkan waa masiibo, ninkaan masiibo la soo diray wey.
Ha, iyadoo ha jawaab.
Bilindhaani, may maqlaysaa?
Ninkan waa ninka naagtan soo basaasay ee soo ogaaday inay naagtan reerka tahay.
Ha, ay noo keenay information.
Daahir, ukaadi.
Arrin sheega ma jira ka baqaya.
Information dhan ninka noo keenay weya.
Bilindhaani, may maqlaysaa? Haddeertan choice Option fiican baa hadda haysataa in reerkan maadaama aad ogolaatay oo gabar fiican aad tahay oo maamadii istaag ka dhacday aa u naxaysid, in Hargeysa lagu geeyo oo xaaladda Hargeysa say tahay, qadla'aantay reerka dhibka haysa waad aragtaa, iyo in ayagana ay soo baxaan, na soo baxday Nairobi la yimaado oo qaraskiina iyo tikiidkiina la bixiyo.
Haa, waa ku maqlaa.
Adiga xaggee kuu roon? Anigu kolley waxaan u qabaa Nairobi inay kuu roonta. See rabtaa marka adiga?
No, ani Hargeysa uma socday.
Xagee kuu fiican oo lasugu tegaya oo DNA lagaa qaadaya?
Nairobi iyo Ethiopia kee rabtaa?
Daahir, soo adiga go'aan bay soo qaaday qofkan weli la hadda meed hadlaysaa.
Nairobi haddaa aad way aadaysaa, laakiin horta ogaana aragtida taas. Nairobi haddaa Hargeysa aad way aadaysaa, ma diidi kartee.
Meesha adiga go'aamisid, Cabdiyo.
Aniga hooyadaaba ii
Go-aanka adiga dhankaaga waaye. Meesha adiga go'aamisid Aada baa aadaya aniga, ma fahanteen?
Qof muslima. Annaga hana waalin saana shira Talyaani mitri gabadhaa gacanta ka saaray Meesha artigay mitri.
Adiga iyo Daahir waaye. Yaa.
Ee Daahiro, waxay leedahay go-aanka idinka iskale, meeshay dhahdaan aada aada.
Haa.
Saasay ku tiri, adigii Cabdi bay ku tiri.
Ma weligeeya aniga DNA iyo waxaas Aa maqlay ama waa nolol hadda igu horeysa aa arkaayo waana sida
Haas. Marka Bilindhaane waa ogoshaa soomaa? Adeerkaa Daahira go-aanka qaadaayo, meeshuu kuu go-aamiyo aaday, dhiya inaadan ku maray insha Allah. Mana maqashaa?
Fiiri horta, muud gala. Waxaa hadlaya waa ogtihiin, waa wasiir. Ani maxkamadda hadda ka hor lii dhaariyey inaan cadaalad gabadhan nihow labada meelood ay aadi karto waa inay Etoobiya tagtaa ama Nairobi. Reerkaasna qadkooda iyo waxooda iyo meelahoodan iyo waxay rabaan waa inay meeshaa la yimaadaan, meel caalami iyo international oo markiiba lagu ogaa karo dhiigga. Hargeysa dhiigga lagu qaadayo, Xamar oo caasimadii Soomaaliya iyo macla Xalane ay gaaladii ay joogaan, maxay tahay? Niyow Daari Calisow, waxay u baahan tahay arrintu maxkamaddu inay si toosa ay garta u qaado.
Okay, Cabdi Relio, adaan su'aal adaaban ku weydiinaya.
Inaad waan ku siinaya Manaaley, waan ku siinaya Manaaley. Fiiri Manaaley, dadku markay is haystaan meel dhexaa la iskugu yimaadaa. Gabadha inta boorso qaadato Hargeysa uma dhoofayso, mana ka degayso, mana taqaano. Gabadhan cadcad bay kusoo dhex kortay, Hibaaq baa la dhahaa iyo waxaas reerkooda Bilyandhaanay u yaqaanaan. Gabadhaanu waa gabarkaas saas u quruxda badan, nolol maysa.
Waayo naagtaasi ma Fawsiya loo bixiyaa?
Xamar weynay degan tahay.
Maya. Daahir, anaba arrinta soo gabagabaynayaba halkay ka dhowdahay.
Shaashi Fawsiya ma la baxdaa shaashi?
Anaa sooba gabagabaynaya, Daahir.
Reerka gabadha anaa ka mas-uula. Nairobi meelaan ahayn oo gabadha aadi karto ma
Cabdalla Jaylaani oo la baxaya, Cabdalla Jaylaani oo gabadhiis Fawsiya u bixiya maa nool.
Waayahay Cabdireylo, anaaba arrinta soo gabagabaynaya. Afka reerkan anaa ku hadlaya. Maamada gabadhan ay gabadhu ka maqan tahay waxay diyaar u tahay xitaa inay Muqdisho timaado iyadoo qarashkeeda iyo hawsheeda wadata, dhiig kaga qaado. Ma ogoshay xitaa Muqdisho in la yimaado gabadhana dhiigga iska qaado?
Male ma ogosha ka daa.
Exactly.
Ee anaa waxaan dhahaa maamada ka duceysay, adiga aadaan rabaa inaan dhaho.
Okay, nacam, waxaan tusayaa inay maamadani diyaar u tahay meeshii la yidhaahdaba ayaan Daahiro tusayaa go-aanka.
Manaaley, horta mid ogow, horta Manaaley mid ogow, fiiri, adaa ku watee gabadhu maamadii iyo reerkii waa ogosha, waana rabtaa xaaladooda inay la dhiilgarayso, wax walbana ay samayso, laakiin gabadhu xogaa Hargeysa aysan weligay tegin, ma taqaano, ma arag.
Meeshaad idinku ugu talisaan baan anagu diyaar u nahay baan ku idhi.
Reerku Nairobi, maamada Nairobi hala keeno, gabadhan Nairobi hala keeno.
Horta maxaa keena Cabdiriilo maamadii dadka lama hayo dadka qadkoodii ilaa
Aniga afkooda
Dadka aan lahayn Hargeysa, fiiri, dadka hadda
wixii caawa Aniga
Daahir.
Waayahay, dadka hadda aan lahayn Hargeysa minay hadda waxaa hataa gabadha airboortka wax ka doona weydo Cigaal haddaba reerkii lala-yahay oo maxkamaddu laadahay.
Bal soo qabsada, soo qabsada, ma joogtaan? Soo qabsada.
Arrintan waa ku waalaniyo arrintan cidaan.
Aniga waxbaa ku waalanin. Halkaad adigu ku goysa Muqdisho haddaad tidhaahdo maamada ha timaada imanaysaa baan ku
La hadlaynaa cid telefoonka ma hayo, cidaan telefoonka ma hayo.
Anaa ka hadlay hadda, anaa ka hayo hadda wacaya.
Bay ciddii aan waayahay aan bareefad ku dhamayna hawsha, sababta haddii la raadinayo ma la helaayo. Ciddii ciddan waa kasoo dhameeyey.
Daahira, WhatsApp aan kaa soo qabta berri toole, adiga iyo iyada iyo Bilindhaan iyo Cabdirayl iyo wada hadalno.
Aan wada hadalno.
Diyaar.
Fiiri, maya, Daahir, fiiri.
Soo dhow Cabdigalgacalay.
15,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo comment ku dhigla oo meeshaan rabta inay arrinta wax ka ogaadaan baa joogta.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Inaad reerku inta caad Fiiri, Manaaley, reerku inta wacdi.
Bal hal mar. Cabdiriilow.
Ha.
Markaad qiimayseen gabadhan waa naag reer Sheecsaaqa, waa qosolka ma ahan, waa qalad. Gabadhan waa ooyinta. Gabadhan markaan fiirno waa gabadh reer Sheecsaaqa, reerkaasay ka maqan tahay, waa qosolka, kama maqna reerka, waa ooyinta. Gabadhan warkaa laga sheegaya waa sax, waa qosolka ma aha, waa ooyinta. Gabadhan waa sax, waa naag saaqa, waa qosolka ma ahana, waa ooyinta. Bacweyn bay wadataa, shaashi bacweyn wadata, cawaarta shaashi bacweyne wadata. Fiiri. Iskay waalayaan.
Bacweyne ma wati, dirac baati caadiyaa wataa, bacweyne ah, aroos maa u socdaa.
3000 oo qof ayaa ku codaysay inaad tahay inaad naaga saaqata.
Yaa
3000 oo qof codaynaysa.
yaa Ilaahay yaqaano. Ani waa isku qoslayaa ilaan oohin wax waa ku keeni waaya iyo baroor diiqe. Meesha ii weji aa geysiin aa diyaar u ahay, caafimaadkaygaa rabaa, waa xanuunsada, xalasaa noqda, Ilaahayaa og yaa.
Haye.
Haa wallaahi Daahir, maanta tarmuus biyo wuu ideeqi la'yahay, afkii dhanaa iqalalan. Wax yar kadib inaa biyo caba lee rabaa, weligay iskuma arkin xaaladaas.
Iyo cagaha basbaas camal ku huraayo, cagaha caga hurna waa isku arka yaa. Ilaa ani xaalada weli arkina ila soo wajahday.
May hawsha waa War annaga waxaan la yaabana horta waa leen sixray.
Marka aniga
Reerkan kale xitaa waa taagan yihiin isaaqa ah. 3 bir macquul maaha bilaaqad. Micnuhu way isku tashan lahayn. Xamdi Galgacal, soo dhow arrinta. Xamdi, bal ma adiga manaal midu ku wareejiyaa? Waa ku wareeree.
Ma Daahirow aniga
Ma Daahirow, la'aanta waxba qaban mayno.
Waxba qaban kari mayno, Daahir. WhatsAppkan hadday imika khadku u hagaagi waayo.
Waaba dhamaysay dee, waxba kuma hadhin.
Waxbaba ma hadhin, Daahirow, hadda
Diyaar, aniga baa lagu soo wareejiyey maanta. Diyaar waa DNA gabadhan soo diyaar waa DNA.
Horta Daahirow, mid baan kuu sheegaya de, maxaaba dhimanba? Adigu meesha reerka ugu talisay diyaar u yihin baan ku idhi, afkoodii baan ku hadlayaa oo iisoo qorane.
Ah, it's okay.
Boolka la tuuray maxaa soo baxay?
Boolka waxaa soo baxay in naga saaqa tahay. Waa kugu celinaa, sug. Way maqneed, way mahsanta. Fiiriya, ilaah ku dhaas gabadha.
Weliba bilyan dhaanay 3500 codaysay.
Ilaahu hadday gabadhaa joogto igogo, gabadhaasi markay 3 saacadood fadhido ay wax soo xasuusanay.
Qadarow, adina noocaas.
Reerka WhatsAppka ka wacade haddayna khadka haysanin.
Okay.
Daahirow.
Gabadhaasi waa Isaaq, waa qosolka. Isaaq ma ahna, waa ooyinta. Waa Isaaq, waa qosolka. Isaaq ma ahna, waa ooyinta.
WhatsAppka ka wacay.
Waa Isaaq, waa qosolka, ma ahna, waa ooyinta. Waa Isaaq, waa qosolka. Way maqanta hadda, way maqanta. Mal fiiri hadda, ha maqnaanina. Fiiri, waa Isaaq, waa qosolka, ma ahana, waa ooyinta. 2000, 2000 oo qofaa codaysay. 3000ay ku dhowdahay inta codaysay qosolka. 3000 iyo hodhodho, 4000ay ku dhowdahayba, 4000ay ku dhow inta codeeyey.
Oohinta maxaa waaye?
Ooyinta waxaa waaye Isaaq ma aha.
Haye.
Waa Isaaq, waa qosolka.
Ee ani maaba diidaayo haddaaba Isaaq noqonayo. Isaaq qabiil fiican oo la yaqaano waaye, maka ordaayo, laakiin ani isnabitaankaa diidanahay soo.
Waa soo dhowdi, waa soo dhowdi.
Yaa.
Way soo dhawaatay mar hadday Isaaq amaantay.
4000aa codaysay, 4000aa ugu
Wallahi waa cajaayib. La quruxda dumarka Isaaq way kaa muuqataa iyo labiskoodii. Adkaatay, adkaatay. Aniga arrinka waa ku jahwareernay anagu, wallahi billahi.
Laakiin Daahiro, baarinimadan Isaaq ma qabaan, qoftaan baari waaye.
Waa ku laakiin in adeerteed Daahiro, in adeerteed baa jirta, in adeerteed keen dhahde mid u eeg baa jirta, maadan arkin?
Waa ogahay.
Way leefka isla soo galgalaan shalayna isla soo
Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, ma maqlaysaa?
Xamdi Galgacal.
Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa? Nin horta anigu waa shakiye, ma garata?
Haye.
Gabadhan haddaayto qolkeeda markay joogtay qolka Daahir Diini maanta oo dhan meeg bay qaadanaysay, Abtileemaan bay la dhooqaysatay. Halkaan markay timaado oo reerka is hor yimaadaan, gabadhan maxay muudka uga halaabaa? See wax u jiraan gabadhan? Maxaa haysta?
Maanta waxa ka dhaca waa la yaabay xalay say u
Maya, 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 sorry, kol bay soo galeen. Meelna waa meel yar oo iska jiibiyo, shan qof daawanayaan, 1000 qof amba ka yar. Meelna waxay hor fadhidaa bannaan shan iyo toban qof hortooday fadhidaa.
10,000 oo qof ay ku dul hadli kartaa gabadha. Gabadha Waa la agshay baa dhan il
15,000 dhe.
Way xishoonaysa. 15kaas ay soo falow gareeya, 100kan yar jira ay soo raacaan.
Daahirow, lambarka reerka laftigeeda luuqaan kuusoo dhigaya hadda, WhatsAppkaan kuusoo dhigaya lambarka reerka.
Hadda ii soo dhig ardaana.
Haddaan kuusoo dhigaya, haddaan kuusoo dhigaya.
Dhameeyay. Dadka jooga qolkow, membershipka comment leeyay, membershipka taabta. Ma qofaan ubax gada ka dhaci daawado? Waa la yaabee. War ubax ma gada ka dhaan miya ubax? Meesha membershipka taabtee 2000 gaarsiiya oo qaata level 1, level 2, comment leeyay level qaata. Hal ubax aa ku noqon kartiin level fiican. Hal ubax waaya, waa hal ubax kaliya idinka go'ay. Ilaahayow rabbiyo, waa kaa. Yes. kun iyo toban boqol.
Ruush soo qabta.
Daahiro, waxaa ugu dartaa waxay soo qoraanna toosaa loo arkaa.
Waxaad soo qortiin spam idinka noqonayo. Qolka ka noqdo maamul maxkamadda, membership ka noqdo, full membership socda. Laba 300 oo qofaa dhiman, ha taabsato loofka. 300 oo qof loofka ha taabsato.
Daahirow. Daahirow, dadaa waxay u malaynooyiin mataqaanaa oo ani xan aa ku maqlay.